Annaga wax noo qabanayaan dooranayna. Inankaasi waa nugu celinaa foodka Wajaalana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 2da kilomitir uu noo sameeyo inankaasi. Inankaa Maxamed Amiin waa nugu celinaynaa, ilaa gobolka caasimaddana uu gaari doonaa.
Degmada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa waxaa ka socda 8 waddo oo ay hirgelinayaan golaha deegaanka ee wakhtigoogu dhammaaday ee uu hormoodka u yahay Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Degmada Wajaale ayaa noqonaysa mid ku naaloonaysa wadooyinka bilicda leh ee golaha deegaanku ka hirgelinayaan. Shacbi weynaha kala duwan ee degmadaasi ayaa ballan qaaday inay dib u dooranayaan duqa degmada Gabiley oo hormood u ah waxqabadka gobolka Gabiley, iyagoo sheegay inay Aamiin ku dooranayaan waxqabadka la taaban karo ee uu gobolka Gabiley u horseedka u yahay. Qaar ka mid a bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa ballan qaaday inay codkooda siinayaan, sibay yidhaahdeen, gobolka Gabiley uu halkaa iyo meel ka sarraysa u hiigsado, iyagoo sheegay in Maayar Amiin iyo golihiisa deegaanku ay qabanayaan wax la taaban karo. Bulshada ayaa ka maqhraati kacday horumarka la taaban kara ee uu gobolka Gabiley ka hirgeliyey Maayar Amiin, oo ay ku tilmaameen mid ka mida maayarkii ugu hormuudsanaa ee soo mara gobolka Gabiley, iyagoo sheegay inay tahay soo noqoshada uu kusoo noqonayo golaha deegaanka, islamarkaana uu isku soo sharaxaya mid ay bulshadu ku riyaaqday, iyagoo sheegay in gobolka inta ka dhimanna uu hirgelin doono soo laabashadiisaasi, islamarkaana ay sheegeen inay barbar taagan yihiin hiliyo hoobo ay hurayaan. Waa kuwan bulshada qaybaheega kala duwan ee Tog Wajaale oo ballan qaaday inay Aamiin ku garab gelayaan waxa uu bulshada gashaday ee aanay reernimo cidna ku dooranaynin, uguna baaqay kuwa isa soo sharaxaya inay la yimaadaan CV waxqabad. Waa sida ay hadalkaa u dhigeen.
Walaal, waxa weeye ninka maayirka Gebile, anu Gebile baan inta yaan degan, Wajaalaan ka shaqeeyaa. Maayirka anuu reer Wajaaliisa baanahay, maayir ka wanaagsana weli laga helay gobolkan Gabiley ma jiro. Baa loo dooranaya, anigu dib baa loo dooranaya ninka maayirka. Waa ninka magaalada Gabiley xishaashka ka ururiyey weeye, ee maanta xabad ayga lagu arkeen oo xabad riyaa lagu arkeen ee waddooyinka ka bixiyey. Dee haddii reer laysku dooranaya, annaga waxba ninkii annaga wax noo qabanayaan dooranayna. Inankaasi waa nugu celinaa foodka Wajaalana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 2da kilomitir uu noo sameeyo inankaasi. Inankaa Maxamed Amiin waa nugu celinaynaa, ilaa gobolka caasimaddana uu gaari doonaa.
Waxaan ku sugannahay saaka degmada Tog Wajaale. Ninka la yidhaha Maxamed Amiin ee dhallinyarada ah ee Gabiley ka ah meeyirka, runtii ninkaasi waa nin ku suntan waxqabad iyo horumar. Maayaradu runtii iminka waxay fadhiyeen 9 sannadood bay fadhiyeen. Maxamed Amiin wuu ku suntan yahay. Waxaa soo raaca ninka la yidhaha Cabdishakuur Cidin ee jooga Berbera. Labadaa nin waxqabadkoodu reer Somaliland o dhan ba ka markhaati kacaya min daraf ilaa daraf. Runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, musharaxnimadoodana waanu soo dhaweynaynaa, inay mar labaad kursiga kusoo noqdaanna waanu soo dhaweynaynaa. Nin kasta oo wax qabtay waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa inuu kursiga kusoo noqdo. Maxamed Amiin Tog Wajaale wax ka qabtay, degmadiisa qora kumeega, degmada Arabsiyo wax ka qabtay oo laamig dhigay, Tog Wajaaluu dhigay. Runtii waa nin kudayasho mudan, waa role model, waa soo dhaweynaynaa. Nin kasta wax qabtayna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa waxmatarayaasha ah ee is soo sharaxay ee aan magaalooyinkooda waxba ka qaban ee musuq maasuqa iyo eexda iyo nijeclaysta ku shaqeeya, waxaan leenahay waar kuwa ummaddu idima baahnaanu leenahay. Ninka wax qabanayaan anagu soo dhaweynaynaa, ninkaasaanu la jirnaa, ninkaasaanu miciilnahay. Qof kastoo reer Somalilandna wuu codaynayaa isagoon qabiil ahayn, reer ahayn.
Haddaan nahay dhallinyarada magaalada Tog Wajaale, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada aan Gabiley, oo aad wax uga qabtay degmada Wajaale. 2da kilomitir oo Maxamed Amiin uu dhagax dhigay sida dhoweyd, haddaan nahay dhalinyarka ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxqabadku intaa Maxamed Amiin kuma ekaanayo. Waxaan leenahay waxqabadka magaalada Wajaale aad bay kuu tabasaaye. 2da kilomitir horumarkii magaalada ka socda Gabiley ayaa u soo gudbay Wajaale ayaan leenahay. Markaa waxaan leenahay Maxamed Amiinow, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dooranana haddaan nahay dhalinyarada magaalada Tog Wajaale. Waxaan leenahay waxqabadka halkaa ka soo wada Wajaale 2da kilomitir maahee wax ka badan baan kaa filnaaban leenahay.
Halkan waa magaala ganacsiyeedkii Wajaale. Waxaa markaasi halkan imiga soo gaaray waxtarkiisii, ninkii waxtarkiisu aad u badnaa ee maayarkii Gabiley, halkan waxtarkiisii soo gaaray Maxamed Amiin. Marka waxa weeyaan qofkii horta kolley dadka wax u qabanaya bulshada ayuunbaa dadka wax u ahae, qabiilnimo iyo hebelnimo iyo dad jeclaysi horta waxba sheegi mayso. Markaa Maxamed Amiin waa nin mutaystay in loogu celiyo mar iyo laba iyo saddexba.
Waa nin mutayste weeyi in maayarkaasi loogu celiyo, waa nin mutayste weeye. Waxa weye waxba reernima sheegi mayso. Waan ugu celinaynaa Maxamed Amiin, haddii Allah yidhaa waan ugu celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Togwajaale, waxaan soo dhoweynaynaa 2da kilomitir ee hadda shaqadeedii socoto uu noogu deeqay maayirka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waa maayirka keliya ee waxqabad ka muujiyey Somaliland. Maayirku wuxuu caddeeyey inuu mar labaad uu soo hanan doono, uu soo noqon doono insha Allahu tacaala golaha deegaanka. Maayirka waan dooranaynaa. Waa maayirka keliya ee magaaladiisii hagaajiyey, uu waddooyinkii hagaajiyey, waxqabad muuqaana ka muujiyey, u soo gudbay degmada ganacsiyeedka Wajaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maayirka. Waxaan leenahay, haddaan nahay dhalinyarada degmada Wajaale, way naga go'an tahay inaan mar labaad ku celinno kursiga, waanu ku taageerana insha Allah.
Maayirka Maxamed Amiin 2da kilomitir ee waddada noo dhisayo aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan ugu mahadsanyahay maamulka Gabiley. Dee waddaduna way u baahnayd magaaladii oo waa magaalo ganacsigii wax soo saarka lahayd ee u baahnayd. Markaa aad buu ugu mahadsan yahay maamulka. Markaa Maxamed Amiin aad buu ugu mahadsan yahay. Maxamed Amiin wuu sharaxay mar labaad. Haddaan reebo jaalanahay, waan dooranaynaa Maxamed Amiin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degma ganacsiyeedka Togwajaale.